Tufaaxa isticmaalaysaan, yani meeshuu ka imaaday asal ahaan, yani waddamada laga keeno, mataqaanaa?
May, ma naqaan.
Yaana bare.
Ya.
Yaana bare, cunugiisaa nala bare.
Tufaaxan waddan walba oo dunida yaala hal waddan oo ka imaada. Waddankaas yani weli midna sheegin miya?
Soomaaliya ma laga helo?
Soomaaliya wuu yaalaa, waddan walba oo dunida uu yaalaa, waa la geeyaa, laakiin hal waddanaa laga keenaa inta badan.
Anaga cunowle loo sheeg bas.
Ma taqaaniin?
Naqaanaa bas.
Sidaan oo kale waxaa laga yaabaa tufaaxa aad cunto maalin walba inaadan ogeyn meesha uu ka yimaado. Meel walba oo tufaaxa yaalo dunida wuxuu ka yimaadaa hal waddan amaba laga keenaa. Haddaba warbixinta waxaa ku eegi doonaa waddanka laga keeno tufaaxa amaba uu ka yimaado. Si ay u ogaatid waddanka uu ka yimaado tufaaxa, muuqaalkan daabo oo dhammayso, la wadaag asxaabtaada, qaybta hoose ee faalada commentigana nagula wadaag aragtidaada. Tufaaxan wuxuu ka mid yahay midhaha aadka loo isticmaalo, kuwaasoo haddana u fiican caafimaadka. Wuxuu ka yimaadaa hal waddan oo ku yaalla dunida amaba laga keenaa. Waddanka uu ka yimaado tufaaxan amaba laga keeno waa waddanka Kazakhstan, wuxuuna ku yaalaa bartamaha Aasiya. Gudaha Kazakhstan, meel kastoo aad fiiriso ama meel walbo ishaada qabato, waxaa kaaga muuqanaya farshaxanka tufaaxa, sida sawiro laga sameeyey farshaxanka tufaaxa, taalooyin laga sameeyey farshaxanka tufaaxa, iyo sidoo kale daaqadaha guryaha oo ayagana lagu xardhay sawiro ka muuqanaya farshaxanka tufaaxa. Caasimadda dalka Kazakhstan waa Almaty. Almaty micnaheeduna waa aabbaha tufaaxa. Cilmibaaris la sameeyey ayaa lagu ogaaday in tufaaxa dunida yaallo oo dhan dib loogu heli karo waddanka Kazakhstan. Siday ahaataba, Kazakhstan waa meesha keliya ee ka soo baxday iniinta tufaaxa, taasoo haddana ay ku noqotay tufaaxa casrigan ama wakhtigan. Haddaba daawade, adi ahaan ma jeceshahay cunidda tufaaxa? Mase ogeed halkan waddan oo keliya in tufaaxa uu ka yimaado? Qaybta hoose ee commentiga iyo aragtidaada.